Dabcan, sida la ogyahay, markan hadda ah ma aha markii ugu horeysay oo madax Soomaaliyeed oo tartan ku jirta ay Nairobi isugu tageen, oo horey u dhici jirtay. Waxaan xasuustaa ama dadka laga yaabaa inay arkeen, waxaa jira clip oo mar laysugu diri jiray, maya, sawir laysugu diri jiray WhatsAppka oo su-aashan laftigeeda oo su-aal u dhiganta lagu weydiiyey Madaxweyne Farmaajo oo ku jiray campaign asoo jooga Nairobi. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan u joognaa," u dhahay, "inaan safaaradaha aragno." Marka arrinkaasi markaad fiirisid, nin oo madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo raba oo Nairobi jooga oo dhahaya, "Waxaan u joogaa meeshaan inaan safaaradaha arko," waxay ku tusinaysaa in ayna keligiis ahayn oo kuwo kaloo fara badan iyaguna ay Nairobi u joogaan, iyaguna inay ka arkaan safaaradaha. Marka taas horta waa ta koobaad oo dadka meesha jira waxay u badan tahay inay rabaan inay arkaan safaaradaha arkaan. Aan sida aad og tahay, Nairobi waa xarunta saddexaad adduunyada ee ugu badan diblomaasiyiinta marka laga yimaado New York iyo Geneva. Nairobi is number third. Marka qofkii raba inuu galaangal Nairobi, Kenya gudaheeda keliya maahan, waxaan u qaybinaynaa Soomaalida iyo Kenya iyo Soomaalida iyo safaaradaha caalamka ee saldhigga ku leh Nairobi, oo safaaradaha caalamka oo dhan baa jooga. Marka sida uu sheegay Madaxweyne Farmaajo, dadkii asoo kale ah ee camal ee safaaradaha inay arkaan rabaan, dabcan safaaradii waa joogaan. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ka fiirino arrinta aan ka fiirino, maadaama aniga iyo Kenya hadda ka hor, masalan, wixii hadda weligeen dhul waa isku haynay, muranna waa naga dhexeeya, laakiin midkan hadda intii maxkamadahan dhulka aan isku qabsano, badda isku qabsano oo kaleeta ah, waa cusubtaa. Marka su-aal waxaa la isweydiin karaa ah, markii ay madax Soomaaliyeed oo mustaqbalka rajo ka qaba dalka Soomaaliya inay madax ka noqdaan ay Nairobi ay joogaan, dowladda Kenyana ay meesha joogto, ma laga yaabaa dowladda Kenya inay maqaalinta u tuurato?
Su-aashaas waan u imaanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale. Maalan hadda Kenya badda markii laga yimaado, waad la socotaahoo dhinacan Gedo waxay ka samaynaysaa derbi bay ka samaynaysaa. Taasina waxay muujinaydaa yacni in muxuu ahay xaalku uu xun yahay. Haddii derbi la kala samaysto, baayac mushtarigii baa wuxuu noqonayaa muxuu ahay ciriiri gelaya. Marka baddii kaliya ma joogto hadda, waxa weeyaan berrigii bay joogtaa. Dadka Soomaaliyeed ee maaragtay magaalooyinka xuduudda jooga oo dhanna waxay sheegayaan in ay xadkeedii wax ku darsatay. Waad la socotaa oo wasiir Xujo, muxuu ahaa, Juxa ayaa tegey inuu meesha soo ogaado bal waxaa jira. Muxuu ah, aadna qayladhaanta uu sameeyena way duuban tahay oo miidiyaha ayay ka duuban tahay. Marka yacni jaadkii ayaa baayac mushtariga ugu weyn oo Kenya ay maarata ka faa'iidaystaa ka mid ahaa ayaa hadda taagan. Muxuu ahaa, waxaasoo dhan iyadoo jirto, sidee safaaradahan la soo shirayay? Safaaradaha meel kalena waa lagula shiri karaa, soo maaha?
Okay, arrinkaas oo hadda anaga iyo Kenya naga dhexeeya, mid waa asna waa historical foundation oo dabcan Soomaali haddaan nahay waxaan qabnaa waxa la dhaho nationalism, oo ah macnaha dad iyo dal inay Kenya naga haysato, halgano ka soo ceshano shanta Soomaaliyeed. Wixii aan aqri jirna haddee qayb dhammaan meesha ku maqan. Taasi waa qayb. Maxaan ka yeelaynaa? Waa mid u taal dadka Soomaaliyeed. Laakiin xuduudda hadda jirta ee caalamku aqoonsan yaho, Westphalian national territory integrity-ga lagu cabiro, iyaduna waa cabirantayo, iyaduna waa documented. Ingiriiska iyo Talyaanigaa sameeyey. Technically marka ay noqoto in la calaameeyo, waa laga yaabaa in wax un ay jiraan, laakiin anaga iyo Kenya dhulka aan dhulkeena, xuduudeena oo hadda oo caalamka siduu ogol yahay oo modern nation state-ka oo hadda uu caalamka ogol yahay, waa wax la xali karo, wax weyna ma ah. Laakiin arrin baa jirta maalmahan soo korortay oo Soomaalida ku soo korortay. Waxaa jirta haddii ay dowladaha qaarkood ay ku fashilmaan siyaasadooda arrimaha gudaha, dadkooda waxay u sameeyaan cadow dibadda ah si ay indhaha dadka u jeediyaan oo meel kale ugu jeediyaan. Marka maalmaha waxaan dareemayey, aniga iyo adig saan qiyaasaya waa isku jiilaanahay, dadkii 70aadkii iyo 80aadkii wax baran jiray oo iskoolada aadi jiray, waxaan naloo sheegi jiray ayadoo oo indhahayna laga qarinayo inaan gudaha dalkeena ogaano Etoobiya inay tahay cadow.
Habeen iyo maalin waxaa naloo sheegi jiray Etoobiya. Of course, marka Etoobiya inay tahay cadow naloo sheegaya, wax kale mahane, waxaa la rabay inaanan fahmin waxa gudaha ka socda oo wax isdibmarinta, laaluushka iyo musuq iyo qaanuun la-aanta iyo dulmiga iyo injustice iyo boobki, si aanan u arkin indhahayna waxaa loo leexinaya Addis Ababa. Similar, hadda waxaa ii muuqata mar kale in la rabo dadka Soomaalida indhahooda in lagu xawlo Nairobi, si aanan u arkin ama aan si xaqiiqada dhabta ah aan loo arkin dhibaatada ka jirta gudaha Soomaaliya oo ah dowlad la-aanta. Marka arrinkaas xawilaadda ah ayaa waxaa la siinaa a sense of nationalism. Dhulkeen yaa lagu soo duulay, dadkeen yaa la dilay, dhulkeen yaa la qaatay. Waxaa loo tumaa music oo la rabo in lagu garaaco watarka dadka Soomaaliyeed ee aan aqoonta xiriirka caalamiga u lahayn, oo lagu dhaqaajiyo ma taqaannaa xamaasad. Si markaas waxaa ujeeda, marka laba arrimaa ku jirta. Dhinac waxaa la rabaa dadka in xaqiiqada laga jeediyo oo cadow loo sameeyo. Dhinac kalena waxaa la rabaa in laga sameeyo political capital, oo dad image iyo muuqaal aysan lahayn iyo credit aysan lahayn ay rabaan inay ka samaystaan. Marka waxaa ku jirta ganacsi siyaasadeedaa ku jira, ee ganacsiga oo material keliya ma aha. Dabcan, sida la ogyahay, markan hadda ah ma aha markii ugu horeysay oo madax Soomaaliyeed oo tartan ku jirta ay Nairobi isugu tageen, oo horey horey u dhici jirtay. Waxaan xasuustaa, ama dadka laga yaabaa inay arkeen, waxaa jira clip oo mar laysugu diri jiray, maya, sawir laysugu diri jiray WhatsAppka, oo su-aashan laftigeeda oo su-aal u dhiganta lagu weydiiyey Madaxweyne Farmaajo oo ku jiray campaign asoo jooga Nairobi. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan u joognaa," u dhahay, "inaan safaaradaha aragno." Marka arrinkaasi markaad fiirisid, nin oo madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo rabo oo Nairobi jooga oo dhahaya "Waxaan u joogaa meeshaan inaan safaaradaha arko," waxay ku tusinaysaa in ay ayna keligiis ahayn oo kuwo kaloo fara badan iyaguna ay Nairobi u joogaan, iyaguna inay ka arkaan safaaradaha. Marka taas horta waa ta koobaad, oo dadka meesha jira waxay u badan tahay inay rabaan inay arkaan safaaradaha arkaan. Aan sida aad og tahay, Nairobi waa xarunta saddexaad adduunyada ee ugu badan diblomaasiyiinta marka laga yimaado New York iyo Geneva. Nairobi is number third. Marka qofkii raba inuu galaangal Nairobi, Kenya gudaheeda keliya maahan, waxaan u qaybinaynaa Soomaalida iyo Kenya iyo Soomaalida iyo safaaradaha caalamka ee saldhigga ku leh Nairobi, oo safaaradaha caalamka oo dhan baa jooga. Marka sida uu sheegay Madaxweyne Farmaajo, dadkii asoo kale ah ee camal ee safaaradaha inay arkaan rabaan, dabcan safaaradii waa joogaan. Laakiin waxaa muhiim ah inaan ka fiirino arrinta aan ka fiirino, maadaama aniga iyo Kenya hadda ka hor, masalan, wixii hadda weligeen dhul waa isku haynay, muranna waa naga dhexeeya, laakiin midkan hadda intii maxkamadahan dhulka aan isku qabsano, badda isku qabsano oo kaleeta ah, waa cusubtaa. Marka su-aal waxaa la isweydiin karaa ah: markii ay madax Soomaaliyeed oo mustaqbalka rajo ka qaba dalka Soomaaliya inay madax ka noqdaan ay Nairobi ay joogaan, dowladda Kenyana ay meesha joogto, ma laga yaabaa dowladda Kenya inay maqaalinta u tuurato?
Su-aashaas waan u imaanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale. Maalan hadda Kenya badda markii laga yimaado, waad la socotaahoo dhinacan Gedo waxay ka samaynaysaa derbi bay ka samaynaysaa. Taasina waxay muujinaydaa yacni in muxuu ahay xaalku uu xun yahay. Haddii derbi la kala samaysto, baayac mushtarigii baa wuxuu noqonayaa muxuu ahay ciriiri gelaya. Marka baddii kaliya ma joogto hadda, waxa weeyaan berrigii bay joogtaa. Dadka Soomaaliyeed ee maaragtay magaalooyinka xuduudda jooga oo dhanna waxay sheegayaan in ay xadkeedii wax ku darsatay. Waad la socotaa oo wasiir Xujo, muxuu ahaa, Juxa ayaa tegey inuu meesha soo ogaado bal waxaa jira. Muxuu ahaa, aadna qayladhaanta uu sameeyena way duuban tahay oo miidiyaha ayay ka duuban tahay. Marka yacni jaadkii ayaa baayac mushtariga ugu weyn oo Kenya ay maarata ka faa'iidaystaa ka mid ahaa ayaa hadda taagan. Muxuu ahaa, waxaasoo dhan iyadoo jirto, sidee safaaradahan la soo shirayay? Safaaradaha meel kalena waa lagula shiri karaa, soo maaha?
Okay, arrinkaas oo hadda anaga iyo Kenya naga dhexeeya, mid waa asna waa historical foundation, oo dabcan Soomaali haddaan nahay waxaan qabnaa waxa la dhaho nationalism, oo ah macnaha dad iyo dal inay Kenya naga haysato, halgano ka soo ceshano shanta Soomaaliyeed. Wixii aan aqri jirna haddee qayb dhammaa meesha ku maqan. Taasi waa qayb.
Maxaan ka yeelaynaa? Waa mid u taal dadka Soomaaliyeed, laakiin xuduudda hadda jirta ee caalamku aqoonsan yaho, Westphalian national territory integrity-ga lagu cabiro, iyaduna waa cabirantay, iyaduna waa documented. Ingiriiska iyo Talyaanigaa sameeyey. Technically marka ay noqoto in la calaameeyo, waa laga yaabaa in wax un ay jiraan, laakiin anaga iyo Kenya dhulka aan dhulkeena, xuduudeena oo hadda oo caalamka siduu ogol yahay oo modern nation state-ka oo hadda uu caalamka ogol yahay, waa wax la xali karo, wax weyna ma ah. Laakiin arrin baa jirta maalmahan soo korortay oo Soomaalida ku soo korortay. Waxaa jirta haddii ay dowladaha qaarkood ay ku fashilmaan siyaasadooda arrimaha gudaha, dadkooda waxay u sameeyaan cadow dibadda ah si ay indhaha dadka u jeediyaan oo meel kale ugu jeediyaan. Marka maalmaha waxaan dareemayey, aniga iyo adig saan qiyaasaya waa isku jiilaanahay, dadkii 70-aadkii iyo 80-aadkii wax baran jiray oo iskoolada aadi jiray, waxaan naloo sheegi jiray ayadoo oo indhahayna laga qarinayo inaan gudaha dalkeena ogaano Etoobiya inay tahay cadow. Habeen iyo maalin waxaan naloo sheegi jiray Etoobiya. Of course, marka Etoobiya inay tahay cadow naloo sheegaya, wax kale mahane, waxaa la rabay inaanan fahmin wax gudaha ka socda oo wax isdibmarinta, laaluushka iyo musuq iyo qaanuun la-aanta iyo dulmiga iyo injustice iyo boobki, si aanan u arkin indhahayna waxaa loo leexinaya Addis Ababa. Similar, hadda waxaa ii muuqata mar kale in la rabo dadka Soomaalida indhahooda in lagu xawlo Nairobi si aanan u arkin ama aan si xaqiiqada dhabta ah aan loo arkin dhibaatada ka jirta gudaha Soomaaliya oo ah dowlad la-aanta. Marka arrinkaas xawilaadda ah ayaa waxaa la siinaa a sense of nationalism. Dhulkeen yaa lagu soo duulay, dadkeen yaa la dilay, dhulkeen yaa la qaatay. Waxaa loo tumaa music oo la rabo in lagu garaaco watarka dadka Soomaaliyeed ee aan aqoonta xiriirka caalamiga u lahayn oo lagu dhaqaajiyo ma taqaanaa xamaasad. Si markaas waxaa ujeeda marka laba arrimaa ku jirta. Dhinac waxaa la rabaa dadka in xaqiiqada laga jeediyo oo cadow loo sameeyo. Dhinac kalena waxaa la rabaa in laga sameeyo political capital oo dad image iyo muuqaal aysan lahayn iyo credit aysan lahayn ay rabaan inay ka samaystaan. Marka waxaa ku jirta ganacsi siyaasadeedaa ku jira ee ganacsiga oo material keliya ma aha.